Fiiriya, markaan surwaalaan waa niikine. Surwaalka surwaal marabna cajalaad na tusi.
Canjila aan ku tusaa, waa kaasaa surwaalka, waa bixiyaan ku dhehe.
Bis, okay, marka commentiga haddii ku dhaho diraca siib, haddii lagu dhahaa siibe ama saanaa dhehe. May, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad.
Sheekaa wadaa inaaba gashanay ugu jeedaabi.
Bes, may, waa u jeedaa jilbaha aragno.
Aan kuwasaniyo surwaalka siibaa igu tiri, waa siib. Inaa surwaal gashanay waa ujeedaa, waa ujeedaa surwaal naa gashanay, surwaalka waa kana.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii, marwooyinka, marti sharafka qiimaha badan, waqtigii waayuha idin wacnaado. Halkaad saani iga daalacanaysaan waa Saxaab Channel. Saacadda qof waliba waa intay u tahay soo saruuna waa aniga u diyaar garooba muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay, subxaan Allah, surwaalka iska siib, xabadka qeybta horena itusi. Arrin mucjiso ah oo habeenkii xalay ka dhacday barta TikToka, gabar si live ah surwaalka isaga siibtay, islamarkaana xukunka labaad looga dhigi rabay in ay baatiga siibto. Arrinkaasi maxay ka dhigan tahay? Bulshada in fasaad lagu abuurayo mashaki ayaa ugu jira Soomaalida inta daawanaysa iyo inta hadda daawan doonto. Sidoo kale muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Al-Shabaab oo hanjabaad hawada u mariyey reer TikTok. Waa kuway hanjabaadda cidda hawada loo mariyey, sababta keentayna maxay tahay? Intaas iyo in kasii badan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Anaa idinla socodsiina, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhac muuqaalka baan idinkugu sheegay, mucjiso ayaa habeenkii xalay ka dhacday barta TikTok. Qof walboo daawadana waxa uu leeyahay subxaan Allah, arrinkan dhacay waa arrin fajac ku abuuray dhammaan Soomaalida caalamka meel walbo ay ka joogaan. Waa arrin ay la yaabeen. Qaybta dambe waxaan idinkugu soo bandhigi karaa waxa sababay in shakhsiyaadkaasi ay waxaas sameeyaan iyo waxa ay kaga gol leeyihiin. Balse arrinkan idinkaga sheekeynaya wuxuu yahay gabar si live ah TikToka surwaalka isaga siibtay. Subxaan Allah, waa arrin mucjisadeeda wata. Horay way jireen in waxyaabo qaldan loo arki jiray, laakiin mid tani lacayn ah horay looma arag. Gabadha waxaa lagu xukumay in surwaalka ay siibto. Iyadoo aan shaki gelinin ayaa waxa ay weydiisay shaksigii la tartamayay: ma halkan ayaan ku siibayaa mise waan issoo qarinaya, waan siibaya, waan soo laabanaya? Waxa uu jawaab ku bixiyey arrin la yaab leh. Sidoo kale waxaa jirta in uu dhihi doono waxaad siibaysaa baatiga ama diracaad wadatid haddii aan kulan dambe kaa guulaysto, amaba xabadkaaga qaybta kor ayaad i tusinaysaa. Sharafe dhimatay, ceeb looma dhintay dhihi jireen Soomaalidu, laakiin arrinkan waa arrin cajiib ah, qof walbana ka naxsan meesha ay reer TikTok u socdaan. Reer TikTok oo dhan dhibaatada ma wadan, laakiin waxaa jiro shakhsiyaad dhib wada oo bulshada fidno ku abuurayo, magaca iyo sharafta iyo xigmadda Soomaalidu ay lahaydna luminayo. Muuqaalka aan wada daawano, kadibna aan isku soo laabano.
Siib.
Xagga ma ku siiba mase luuqan kusoo siiba?
Ma it okay, dadka go'aankay gaaraan waa.
Hay. Go'aan soo gaara.
Kaamirada.
Fine.
Kaamira live ha ku siibin, ha ku siibin, u kaadi. Luuqa gal, luuqa gal, soo siib surwaalka.
Waxay tiri halkan maan ku siibayaa mise xagga ayaan aadayaa? Waxa uu yidhi dadkaa la weydiinayaa. Dadkii ayaa xishooday oo jawaab bixiyey. Iska badaa inta dadka live-ka ku jira ay xishoon lahayn. Waxa uu yidhi waxaad ku siibtaa luuqa intaad gasho, soo siib ayaa la yidhi. Gabadha hadda waxay ku maqan tahay in surwaalka ay soo siibto. Bal maxay la soo laabanaysaa?
Mujeda.
Subxaan Allah, gabadhii la sugayay waxay timaaday iyadoo surwaalkii ugu jiray ay gacanta ku wado, islamarkaana ay leedahay ma ujeeda surwaalkii waa kaa, waa aan siibay. Maxaa xiga doona arrinka?
Landheernimo.
Maya, ma aragnaa de inaad surwaal watay in kale. Kor u qaad lugaha, kor u qaad.
Wiilka intaa ma uusan ku ekayn, xishoodkana ma uusan celinin, Soomaalinimadu ma aysan celin, diinta Islaamka uu haystana ma celin. Ee waxa uu yidhi uma jeednaba surwaalkii inaad siibtay, sideen ku ogaan karnaa? Waxaa lagu ogaan karaa surwaalka in la siibo gabadha in ay marada u saaran iska feedo, kadibna ay tusiso. Intaasi ma kusii qanci doonaa shaksigan?
Kaas waa siiba.
May, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad.
Sheekaa wadaa inaaba gashanay ugu jeedaabi.
Bes, may, waa u jeedaa laakiin.
Subxaan Allah, gabadha waxay kor u qaaday ilaa iyo jilibka ay geysay lugaheedii iyagoo qaaban oon wax dhar wadan. Waxay leedahay waa kaa, waa sii, waad u jeedaaye, maxay tahay? Bal ma ku dari doonaa cajaraha ilaa iyo korna tusi, mise intaa ayuu ku ekaan doonaa? Aan sii wada daawan.
Kor u qaad lugaha aan aragna, cajalada aan aragno, ilaa jilbaha aan aragno.
Aan kuusaniyo surwaalka siibaa igu tiri, waa siiba. Inaa surwaal gashanay waa ujeedaa, waa ujeedaa surwaal naa gashanay, surwaalka waa kanaa. Anaa sheekii bilowday.
Gabadhii xanaaq ayay baf la tiri, kadibna waxay tiri: "Waad ujeedaa in surwaal aan gashanin ilaa jilibka ayaan geeyey, maxaan cajaraha u banaynayaa?" Waxayna dharbaaxday qeyb ka mida jirkeeda si ay u muujiso in wax surwaala aanay wadan. Waxa ay sidoo kale doontay surwaalkii ay markii hore wadatay oo ay siibtay ayay haatan keenaysaa. Bal maxaa dhici doona?
Maya, okay, fiir, cajaladana tusi inaad surwaal, cajaladana tusi.
Haddii surwaalkaan bixiye.
Dhib male, tuur surwaalka, surwaal marabna, cajaladana tusi.
Andila aan ku tusaa, waa kaasaa, surwaalka waa bixiyaan ku dhehe.
Bis, okay, marka okay, diyaar, hadda fadhiisa marka haa. Fiiriya, markaan surwaalaan waa niikine.
Iga raay horta baba hadda xamiroyna wax yar.
Waxa uu yidhi: "Markaan haddii aan kaa badiyo, surwaal la-aan ayaad niikinaysaa." Iyadu jawaabtay ka bixisay wuxuu yidhi: "Iga raay horta hore." Taa oo micnaheedu yahay haddii aad badiso waan samaynayaa, anigoo surwaal iigu jirin ayaan siibayaa. Xishoodka haddaanay qofka celinin, waxaa dhacaysa in wax walba uu sameeyo. Waxaa kaloo ay Soomaalidu la socdaan iyo dumarkaba marka qofka iyadoo surwaal wadan ay niikiso wixii dhici kara. Bal muuqaalka qeybta ugu dambeyso aan qaadano, anoonan jeclayn qeybta kale ee kasoo harta ee arrinkan iyo arrimo kasii daran oo uu qeyb ka yahay xabadka in la feedo aan in soo bandhigaan halkeen, balse markaan inta kale ee ku aadan marka uu leeyahay cambuurka ayaad sibaysaa aan isla wada eegno.
War orod badanidaa adiga, degdeg maa lagu deer deer maa lagu dhalanayo, degdeg badanidaa.
May, ceel isdafaanaan boobsisaan rabna maano, wax inaan boobsinaan jecelnaa.
Ee walaalo, degdeg Norweyn waa ku noosha, waana degdeg badan tahay, maxaa?
Maya, maya, waa ogaa, waa ogaa. Fiiriya meesha kuna taas dhibaato malaha.
Wax kasta tiiday qaataan.
Okay, commentiga markaan waxay kugu soo xukumaan ayaa go'aanka iskale.
Ay biyaha soo qaadanayso biyo.
Ras, thanks brother, thanks brother Ras, thanks. Commentiga markaan waxay kugu xukumaan go'aana gaare.
Haye, wad war ani wax maa kaa diida?
Maya.
Wax
Commentiga haddii ku dhahan diraca siib, haddii lagu dhawaa siibe ama saanaa dhehe.
Dirac inaan la siibina adigu waa ogtaa, Soomaaliyaan nahe caadi.
Waxa uu yidhi commentiga haddii ay kugu xukumaan in diraca aad siibto waad siibaysaa ama saanaad dhehaysaa, macnaha dirac ayaad hoos u jiidaysaa si loo arka xabadkaaga. Subxaan Allah, sharafi dhimatay. Ceebta haysata Soomaalidu waa mid ay u sababayaan shakhsiyaad kooban, laakiin markii shakhsiyaadkaas la arka, Soomaalida oo dhan ceybta ay u wada hooyanayso oo la leeyahay waa dad diinta Islaamka haysta, sidaan ayayna u dhaqmayaan. Marka arrinkan waa arrin aan aada u weyn, waa arrin sharafta Soomaalida meel uga dhacaya. Waxaan qeybta dambe idinla wadaagayaa arrimo ku aadan Al-Shabaab oo hanjabaad u diray reer TikTok. Laakiin markaan labadan shaksi maxay tahay ujeedada ay ka leeyihiin waxaan ay sameynayaan? Waxaa dadka indhindheeya arrimaha bulshada ay yidhaahdeen hadafkoodu wuxuu yahay, kow, wuxuu noqon karaa inay caan ku noqdaan sidan, sababtoo ah Soomaalidu waxay indhaha la raacaan dadka waxyaabaha xumbaahiya. Qoftii wanaag la timaada baraha bulshada waxay ku qaadanaysaa muddo inay caan ku noqoto, laakiin qofkii iskhaabiya ama qofkii waxyaabo mucjiso la yimaada waxa uu ku qaadanaya ama ku qaadanaysaa deg deg inay caan ku noqoto, weliba muddo aada u yar. Hadafkaasi ayaa la leeyahay, walow shaksigan gabadha la ciyaaraya uu isaguna shaksi dadku qaarkii ay garanayaan yahay, islamarkaana aan lacag iyo waxyaabaha u baahnin, laakiin caanimo iyo wax kale ayaa sababi kara. Labada qofood yaa qaldan? Eedda yaa la saarayaa, wiilkan mise gabadha? Wiilka Amray gabadha in surwaalka ay siibto, xabadkeedana ay qabiso, miyaa eedda iskale mise waxaa iskale eedda gabadha ogolaatay in surwaalka laga siibo, xabadkeedana la qaabiyo? Bal daawada, su-aashaas adan kuu daynayay, jawaabta bixi. Cidda qaldan, wiilka amray gabadha inay surwaalka siibto, diraca siibto, xabadkeedana banayso, iyo tan ficilada uu wiilka amray samaysay? Jawaabta adaan kaa rabaa, qaybta commentska iigu reeb. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab oo ah urur ka dagaalama Soomaaliya, islamarkaana urur argagixisaha oo xiriir leh kooxaha argagixisada caalamiga, ayaa war uu ka soo saaray TikToka ku sheegay in ay la xisaabtami doonaan shakhsiyaadka waxyaabaha foosha xun kusoo bandhiga TikTok. Markii loo eego hadalkan ee Shabaab soo saartay, wuu ka duwan yahay, wuuna ka jilcan yahay hadaladii hore, sababtoo ah Shabaabku qaabka ay wax u adeegsan jireen xilligii hore waxa uu ahaa TikTok lama isticmaali karo, internet lama isticmaali karo, smartphone lama isticmaali karo. Laakiin waxaad moodaa hadalka haatan ay Shabaabku ee ku goodiyeen ama ku hanjabeen inuu ka yara fudud yahay, islamarkaana ka liito kuwii hore ay soo bandhigi jireen, sababtoo hadda targetkooda wuxuu noqday in ay bartilmaameedsadaan ama u hanjabaan dadka waxa xun ku baahiya baraha bulshada. Laakiin markii hore way ka adkaayeen, waxaana taas muujinayso marxaladda ay haatan ku sugan yihiin. Hanjabaadan Shabaabka ay reer TikTok hawada u marayeen waxaa sida ay dadku dareemeen uu ku socdaa TikTokleyda magaalada Muqdisho ku dhaqan, sababtoo ah Shabaabku ma joogaan wadamada kale ee TikTokleyda ay joogaan. Sida dadkan hadda wadamada ay joogaan, wiilka sida aan rajaynaya Norway ayuu jooga, gabadhan si wanaagsan ulama socdo, laakiin dadka qurbaha joogaan ma quseeya hanjabaada Al-Shabaab ay fidinayaan, reer Muqdisho ayuu quseeya. Su-aasha dadka isweydiinayaan waxay tahay mar sidey ku suuragali kartaa TikTokleyda caalamka, khaasatan kuwa aan wadanka Soomaaliya joogin, in waxyaabaha foosha xun ay soo bandhigayaan ee loo joojiyo ama loo zuuliyo? Waxay ku soconaysaa hal qodob oo keliya. Qodobkaas wuxuu yahay Soomaalida inta wanaagsan inay garbaha isqabataan, islamarkaana ay ka dhiidhiyaan kana soo horjeestaan qof walba oo baraha bulshada wax xun kusoo bandhigay, sababtoo ah ceybta aday ku taal. Adigan Soomaaliga i daawanayo ayay ceybta ku taal. Qofka sameeyey waxa kaliya ma saameynaysa, adigu magaca Soomaaliya la watana way ku saameynaysaa. Sidaa daraaddeed, haddii Soomaalida inta garbaha isqabsato, islamarkaana ay weeraro culus la beegsadaan dadka waxyaabaha xun baraha bulshada kusoo bandhigo, waxaa dhici doonto in ay dadkaasi joojiyaan. Su-aashaad isweydiinaysa waxay tahay, weerarada ay shacabka Soomaaliyeed iyagoo isku duuban la beegsan karaan dadka waxyaabaha xun baraha bulshada ku baahiyay maxay tahay? Waxay tahay in ay riboodaan, dacwada ka gudbiyaan, dislike u badiyaan, nacay tusiyaan, commentiyada u galaan, wax walba ku sameeyaan. Marka qofku wuu dareemaya wuxuu sameynaya inay qalad tahay. Laakiin gabadh soo qaabisay qayb kamida jirkeeda haddii loo qoro "keep going" iyo "waad shidan tahay" iyo waxyaabo lamid a, berito way ku dhiiranaysaa waxa iyo wax ka badan inay samayso. Daawadayaal, muuqaalkii aan idinku dheereen inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doona, samasamiyi salaama. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadiino.